Intaa waxaan ugu gudbayaa dhibaatooyinka jira maanta. Waxyaalaha aad maanta wiigana noo dhibaya waxaa ka mid ah sicir bararka. Sarifkii wuxuu marayaa saakaan maraya 100-ka ku dhowya daanu gaarinba. Way xanuun badan tahay, waayo qofka shaqaale ah ee nafrudeynta hallag sameeyey ee wixii uu qaadanayay markuu qaato 20% ay bishan lumaysaa, dee waa mashkalad kala soo kordhay. Isagoo qura ma haysatee, dalkao dhan bay haystaa, waayo hawsha dalka uu qabanayay baa hoos u dhacaysa markuu inta isaga hoos u dhacdo. Sidaa darteed dowladda iyo wadaagayaasha dhaqaalaha oo Sicad hogaaminaya maalmaha waxay ku hawlanaayeen sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Wararkii u dambeeyey ay soo gaarsiinayna waxa weeye iyaga shirkadaha baananka, shirkadaha waaweyn, dhammaan waa laga tashaday. Dadweynaha waxaa loogu maqanya gurmud in laga qabto sicir bararku halkuu joogo hoos looga dhigo ayay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa wiiga soo socda inay keenaan. Sicadna waa jooga, isagaa guddoomiye ahaa, waayo waa dhibaato inoo haysta. Laakiin sicir bararku wuxuu naga baxaya inagoo muruqeena maala. Mar walba oon meel ka hadla ragga waan cananta, xaqna waan ugu lehay, waayo sidaan kusoo garaadsadaysan ma aha annaga inta waaweyn. Nin weyna muruqiisa aan waxa tirno gidarna fadhiyaan waxba garan maayo, ka qayirayaana naf malol caafimaadkiisuu dilay. Inta kalena saacada badan maqaaxiya ka sheekeeyaan, xitaa dumarkooda iyo islaamada waxba lama qabtaan. Halka habluhu ka xargoon jira, raggi baa xargooda imka. Islaamiyo dhan suuqay jooganaya hable. Taana way wax laga bedela. Way xanuun badan tahay in ragga xargooda, inuu raggu maanta dhibaatada sixirbararka islaanta iyo carruur. Haddaad gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqayso, qarankoo dhan baad daweynaysaa. Haddaad intan ula qabato hawsha wax ka dhinto. Laakiin hadduu ragga dee bolotiga iyo telefoonka wada ilaaliyo iyo dowladdii wax ma la bedelay, taloo jaarsma soo baxaya, waar dowladda lacag ma taalla, dhib baa taalla. Ma aha in meel loogu shaqo tago oo lacag laga saaraa noqoto qalad ka dhaca. Intaana waa iga danguutaan oo arkaayo.